Qiso yaraa marka idiin sheegaa. Waagii nebiga uu noolaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, masaajidka nebiga maalin Ramadaan, bil Ramadaan, 10-ka dambe ee Ramadaanka ugu dambeysay, saxaabi masaajidka ku ictikaafaya ee masaajidka aana ka baxaynin 5 ilaa 6 maalmood. Ictikaafka markuu soconaa oo Ramadaanka 4 maalin, 5 maalin ay ka dhiman tahay, masaajidkana lagama baxo. Waa aragtay 10-ka dambe masaajidka. Saxaabiga masaajidkuu ka soo baxay, reerihii iyo guryihiisii oo aaday. Nabigaa loo sheegay, salawaatu rabbi salaam: "Yaa Rasuulallah, ninkii hebel ahaa wuu soo baxay, masaajidka uu ka baxay." Nabiga ninkii u yeeri, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay: "Maxaa kugu kalifay inaa u baxdeed oo saas u baxdeed?" Markaasuu wuxuu dhahay: "Yaa Rasuulallah, waxaan masaajidka uga tagay dad ehelkayga oo qaraabadeeda ah oo arrin kala gaartay oo arrintooda anin liiga maarmi waayey, aan baxay oon u tagay inaan soo xaliyo." Muxuu ugu jawaaba isleedaha nebiga? Wuxuu ugu jawaabay: "Islaaxa bayna naaskaas ayaa kaaga fadli badnaa masaajidkaa ku ictikaadaysa."